Xitaa xukuumadda Nabad iyo Nolol ku hoos jira oo qabyaalad lagu keenay oo bilaa aan arrimo ahayn oo waayo arag ahayn. Mudane madaxweyne, caawa waxaad lahayd madaxweynaha qaranka. Anugu bartaasaan ka salaamaya, saaluu baan ku leeyahay, noolow inta noolo jirtaba, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, adig iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraba. Laakiinse waxyaabaha qaar marka xornimadu timaado hurdaanu kusoo toosnay. Cidna xornimada Soomaaliyeed nagama laha haddaan nahay Daraawiish iyo Waqooyi iyo Swel iyo Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumarba. Laakiin inaad inama yararoo ciyaal oon waxba ahayn oo innaga noo soo cawdaan, anagu qurbaa joognaa, hal abuurkii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahayd, kuwa Beledweyn jooga, kuwa Dhuusamareeb jooga, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Cadaada jooga, ummadda ma qabato. Horumar baad wadaan, waanu jecel lahay, laakiin mudane madaxweyne, dee ha soo qaadanin haddaanad hal abuurka jeclayn, haddaanad suugaanyahanka jeclayn. Maaha adiga laftigaagu inaad Suldaantima Caddaa waxaa yidhi kana nasiib kana saar siduu u eegayanu eegnay, isagoo nin yaroo dhalinyaraaba aha. Haddaad ciyaal yar isku wareejisay waad mid ka dhigatay warfaafin iyo wax noocaas oo aan weligiina orgina gees ka jebin, waxbana aan ahayn, mid kale aad ka dhigateen guddoomiyaha xoghayaha gobolka Banaadir. Ummadda Soomaaliyeed horta caawa cidna uma tudhayaba. Cabdisalaan Jitilmaan baan ahay, wadaniga Soomaaliyeed baan ahay, nin reer Burcaa baan ahay, nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Reer Sheekh Isxaaq horta dad qalbi wanaagsan ba ahay oo fiican. Maaha in la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq waxaanay noqdeen, laakiinse markaad taariikhda raacdaan, horta taariikhdu iyadaas qorto, Daraawiishna dad qalbi wanaagsan ba ahay. Habeen oo dhan waxaan la murmaa niman Dhulbahantay ee Daarood Daraawiishba ama reer Sanaaga odhan inuu naga badaaba koonfurba iyo xaggaaba naga daaba, waayo dadkani kumaba qiimeynayaan, waxaa tahay oo ma garanayaanba. Abowe, waxaan muxuu wax noocaasa muxuu ahaa, kan muxuu ahaa? War calan 26 June soo maaha raggii u dagaalamayay ilaa ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meel waqooyi kasoo jeedin. Anagu maxaa ilaa sayidkii baan ku faananay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markaa mudane madaxweyne, qaranka adaa hogaaminaya. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dadka u kala yaqaana hal abuurka, inkastoo qaar isba jiiri jirna, haddana wuu soo dhaweysan jiray. Marka ciyaal yarbaad waxaad ka dhigatay oon waxba ahayn, oon waxba garanayn, iyo ciyaal yaroo sakaarooyin u eg ayaad waxaad ka dhiganaysaa halkana. Wallahi la maca ra-iisul wasaaruna, ra-iisul wasaaraha qaranka soo maaha ninka la aado Xasan Cali Khayre. Wallahi ciyaalka ku xeeran ee uu wata inaanay weligood yaalahood kob cagaar usoo durdurin. Madaxweynahana waxaan ognay kuwa meelaha isagana la joogay oo dhahda warfaafinta iyo ciyaal yaroo maaleecan iyo noloshaba hadday iminkay kooyaanba, nolosha gebigeedaba hadday arkaanba, taariikh ma yaqaanaan, xornimo garan maayaan, raganimo ma yaqaanaan, wax kaloo fara badan ma yaqaanaan. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta idinkaa nabad iyo nolol mararka qaar waxaabaad moodaysaa. Waayo habeen baa waxaan tegay meesha dhahda Belgium, anigoo ina yaroo xogayahan le war mid yaroo dad sida hablahoo kale dumarka ragga huruufayaba ayaan habeen ka hadlay. Horta haddaynu nahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol, bilaa resistant baynu qabyaaladanu wax ku difaacnaaba. Ra-iisul wasaaraha qabyaalad baynu ku taageeraynaa, madaxweynaha qabyaalad kalenu ku taageeraynaa. War qabyaalad iyo qarannimo meel ma wada galaan. Kuwan kaleba dee qabyaalad bay wax ku wataan, kuwa Somaliland iyagu taabacsan qabyaalad bay wax ku wataan, kuwa Puntland qabyaalad bay wax ku wataan. Iminka wadinkaa soo garaacayaba markiiba dadna waxay ugu tahay Cabdisalaan Jitalmaan lacag u qaataa. Allah raxmaanka baa igu og inaan weligay xukuumad lacag ka qaadan, macaamaba aqaanba, laakiin qaar lacag ka qaataa way jiraan oo jawaasiis oo ma garanaya dee si wax loo siiyaba, ama qabiil bay ku taageerayaan ama wax noocaas aad garanaynba. Laakiin anagu calankaanu taageerna, calankan iyo dul suran iyo gobonimada Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliyeed baan taageera guliyo gobonimo. 26-kii Juunna raganimay ahayd. Walaal Boodhari wuu joogaa, maasha Allah, wuu fiican yahay, waanu iman doonaa insha Allah taala, waad arki doontaan. In laga raali hada ma cadhaysnin, laakiin waan jecelahay reer Sheekh Isxaaqna, waan jecelahay ummadda Soomaaliyadna, waan jecelahay reer Sheekh Isxaaqna. Waa dad qalbi wanaagsan, wallahi huwa bilahoo tale, waa dad nadiif oo qalbi wanaagsan, laakiin waxaanay fahmi kari waayaan waxyaabaha qaar. Markay fahmi kari waayaan, qofka qalbigiisu nadiiftayay ee xaruurta ee qalbiga wanaagsan leh marka la xumeeyo waxa ma ilaawo, isagoo iska daacada markuu jawaasiis kala afqabo uga galaba anaga daab odhanaya waxaan jawaasiistan anaaba berigii sigtayba oo markii waayo markaan hadlay xitaa afkaaba layga gooso ma gaadhayba. Ina yar baan ka hadlay oo la yidhaahdo Cumar Yaraya, wax la yidhaahdo malaa Xawaadlay, wax noocaas aanan garanayninba, oo guddoomiyaha waxaa laygu dhawa xogayaha gobolka Banaadir lacag baa la siin waaye. War mana lacag ba qaataba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan ku jiraa.
Bartan ayaan ku jiraa oo Faransiiskana waxay ka qaataa, alxamdulilah. Iga baxa caawa, iga baxa. Wax allaala wixii madaxweynaha qabiil ku taageero, wax allaala wixii ra-iisul wasaaraha qabiil ku taageero, naga baxa. Annagu caalamkaanu taageeranaa iyo qadiyadda Soomaaliyeed. Reer Sheekh Isxaaqna ma nibcin, Daaroodna ma nibcin, Hawiyena ma nibcin, ummadda Soomaaliyeed baanu jeclaa. Laakiin wallaahi qaar jawaasiisi baa jira oo ummadda Ilaahay calankaa nacsinaya. Wallaahi oo bilaaho tolaahi, ummadda Soomaaliyeed calankaa qaar qabiil ku taageera. Soo 26-ka Juun iyo 1-da Julay iyo maalmihii xorriyadda maaha. Wallaahi qaar qabyaalaystayaala looga cararayaaba gebigoodaba, oo madaxweynahay qabyaalad ku taageerayaan, qaar kale ra-iisul wasaarahay qabyaalad ku taageerayaan, suxufiyiin bay sheeganayaan. Shina Cule baa ka koowa, Duqbilow baa ka laba ah. Wallaahi Daaroodnimo wax ku taageeraan. Soo iminka Duqbilowga inta 24 soo xeeb caawa soo Midnimo Qaran wala iminkaa tuurana reer Midnimo Qaranow. Duqbilow waa qabyaaladayste, Shina Culena waa qabyaaladayste, Cabdirasaaq Kabayre waa qabyaaladayste, odayga le hadda Heer Socdaal waa qabyaaladayste. Gebigooda waa qabyaaladaystayaal. Kuwan kale reer Sheekh Isxaaqna waa qabyaaladaystayaal kale, kuwa kalena waa. War anigu ninka jeegaanta kasoo jeeda baan, jeegaanta kasoo jeeda Hargeysa maan taageero, maan Habar Jeclay Sacad Muuse taageero. Weliba jeegaanta kale nimanka Maxamuud Saleebaana xaaskayga oo dunida nagu jeclay maan taageero. Cabdiweligaas calankaan taageeraa iyo gobonimada Soomaaliyeed. Noocaas oo kalea Soomaali ummadda Ilaahay nacsiinaya, wallaahi baydana nacsiin karan. Kuwa reer Sheekh Isxaaqna ima nacsiin karaan. Kuwa Daarood ee wallaahi Mareexaanka iyo Daaroodkaaba ugu nadiifsanba, laakiin ka yara Shina Cule lehdaa waa qabyaaladayste. Ka kale la yidhaahdo Duqbilow waa aabbaha qabyaaladda. Reer Sheekh Isxaaqow, waxay suran jirtaan Cabdisalaan idinku idin necebi. Wallaahi inaan idin nibcayn. Reer Sheekh Isxaaq dun xariir weyn, laakiin anigu fikirkan ayaan neceba, fikirkan gooni goosadka. Daraawiishna wallaahi gob weeyaan. Nimanka Dhulbahantana wallaahi waa gob. Weliba Daraawiishta iminka la yidhaahdo waa horgalayaal ee raacay gooni goosadka. Wallaahi waa cadho ay ka qaadeen Soomaali, ay ka qaadeen Soomaalida koonfurta, weliba gaar ahaan ay bartaa uga baxeenba kudheen war waxaan wax loo dhintaba maaha. Nimankaa Buuhoodle cad anigu kuwaasaan isku habi kuwaasaan isku nahayba, isku fikir nahayba, oo calanka Soomaaliyeed taageersan ee gobonimada Soomaaliyeed taageersan ee Buuhoodle ku dhimanaya lagu dilay 24-ka saacadood. Laakiin mid aabbaha qabyaaladda Soomaalintii, walaahi mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inanka yar xitaad ka dhigatay warfaafintaad ka dhigatay ee uu seediga u yahay ninka la yidhahdo Fahad Yaasin waa qabyaaladaysta akbar. Naga baxa. Waxaa laala wixii caawa qabyaaladaystayaasha dhan walahi waan tuuraya. Waa sakraan buu kuleekan. Ka soco, ka soco adar noocan. Wallaahi blog baan saaraa halkan anigaa leh ka aan wallaahi arrinkaygaa ku qanacsanayno. Soomaaliya niic baa barateen wallaahi. Adiguna mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrow, ciyaalkeeree murursadahaad ku taageerto ee qabyaaladaystayaasha midhana, wallaahi wada qabyaaladaystayaal baati. Ka kow waxaa kaa odayga Daahir Socdaal la yidhaah. Waayo anigu wallaahi inaan Habargidir nabcayn, inaanan Hawiye nabcayn, laakiin kaasu gebigiisuba saacadda waxa kaga fadhiistay Habargidir. Wallahi inaan Habar Jeclaan nabcayn, Sacan Muusana nabcayn. Ha noolaadaan wuxuba oo ummad Soomaaliyeed alle ha daayo, Daaroodkana alle ha daayo, Majeerteenka iyo Maxamuud Suleymaankana alle ha daayo, Mareexaankana Ilaahay ha daayo, wixii soo Gabooyaha Ilaahay ha daayo, Ciisahana alle ha daayo. Wallahi inaan qabiil Soomaali caawa haddaan dhinto inaan qabiil aan nacayba garanayn. Aniga dadku iyagaa necab, macaysaaqu iyagaa necab, laakiin anigu wallahi ma nibci. Calankaygaasaan jecelahay. Waxaan u taaganay bartii uu taaganaa Sheekh Bashiir ninkii la odhan jiray, sidoo kale Faarax Omar halkuu taagnaan jiray. Inaanan reerna si gaar u necbayn, qarankaygana waan jecelahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed run doonaysana, madaxdu iyagaa wax sixi kara, laakiin hadday wada jawaasiis midhan hoosta ku haystaan, 26-ka Juunna ma shaqaynayso. Sidoo kale meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, anaga bishaaradaa taa sheeganaysa mala isku haybaatino murusaata. Waxaan la yidhaahdo 1-da Julayna wallahi ma shaqaynayso. Anigu Midnimo Qaran ha igu arkin, xor baana, xornimadeedaan ku hadlaa iyo Soomaali baana. Annaga gobonimada ku keenay, annaga hanoola iman. Walaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraanana qabiilkiisa taageersanayn, walaa madaxweynahana qabiilkiisa taageersanayn. Soomaalinimadaanu jecelnay. Waxa waanu ka xanaaqnaa markuu 24 saacadood Hawiye kala caayiyo. Ma annaga cid cayna? Qaar unbaa niic nala soo galay. Isaaqu ha noolaadaano FIFA, Daaroodkuna ha noolaadaan, Hawiyuna ha noolaadaan. Guul iyo gobonimo cidina noogamay dheereen, Daraawiishna ha noolaad. Waayo Soomaali haddaanay qabiilaystayaal ahayn, iyagoo ka hadlaya la arki lahaa nimankaa Daraawiisha 24 saacadood dhibaato lagu hayaba. Qaar baa kodhanaya, bowe wallaahi laba reer baa waxaan ku dagaalamaya. Maya, ninna wuxuu u dagaalamayaa calanka Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeed buu taagaya, midna midnimada Soomaaliyeed buu kasoo horjeedaaba.
Ka soo horjeeda annagaa isku hayba, annagoo weli taageerana maad naragta. Sool iyo Sanaag dadka dega ee weliba gaar ahaan Laascaanoo dega, mushkiladda cidda ku wadaa waa Soomaalidiid calankaa ka soo horjeeda. Laakiin kuwana wallahi calankay taageersiin oo calankoodaa soo dhimanaya. Ma idinkaa lacag ku siiya? Waa Dhulbahanta noolaada, weligiin yaalihiin inta noololiba jirtaba noolaada. Soomaalina wallahi dhib bay idinku haysaa, xukuumadahoo dhan dhib bay idinku hayaan. Haddii la doonayo 26-ka Juun oo naaga jaajaasaan dee looma baahna. 26-ka Juun yaa u dagaalamay? Meenay Daraawiish u dagaalamin? Soomaalidu dee beentay jecelyihin. Raggii u dagaalamay lamaba arkayaba, iyo Daraawiish iyo ninkii la odhan jiray Sheekh Bashiir Faarax Omar, qaar aanuba dagaalaminba, qaar annaga naga midabaa jawaasiis ahaa oo Ingiriiska dusha ku sitayba. Kuwii u dagaalamayana maanta waxbaba wallahi inaan cidiba ka soo qaadayn. Markaa ummadda Soomaaliya haddii la doonayo Soomaalinimo sax, waa in runta laga bareeraa oo runta laga bar istaaga. Reer Sheekh Isxaaq cidina ma nibca, Soomaalina ma nibca. Insha Allahu tacaala Soomaalina way u iman doonaan haddii Allah raxmaanka aynagu simo. Laakiin ninka Isaaqa iska necebee reerkiisana jecelow ee sax iyo khaladba ku taageerayo, war dadkaa la isu soo dhaweeyo. Dadka ummadda Soomaalida waa isku wada mid. Guliyo gobonimo, cidnaadar gobonimadan iyo waxaan nagamay lahayn. Waxaan kaloo u hambalyeynaya nimanka la yidhaahdo Jabuuti, iyagana 27-ka Juun ayay insha Allahu tacaala iyagana ay tahay maalintoodii xornimada. Waa guul iyo gobonimo, waayo ummadda Soomaaliyeed waxay aayad ka dhigteen qabyaalad. Warqaar reer Sheekh Isxaaq oo iminka maanta laysan baaba u haystaan baa caydaba. Anigana waxay igu dhahan dadkada cayda. Cabdisanaan gentleman, dadkoo caaya, cidna ma caayo. Anigu ummadda Soomaaliya o dhan waan jecelahay, gobonimadoodaan jecelahay. Qabiil la sigaaro mama caayo. Caawa laga bilaabo soo 26-ka Juun maaha, anoo qabiil haystaa kulligii waan sukin darayaa, waayo qabiil qabiil dhaamaba maba arakaba. Qarannimada iyo gobonimada iyo dowladnimada iyo dadnimada aynu jeclaano, laakiin shaksi jacaylkaynu iska dayno iyo ciyaal yaroon waxba ahayn. Dadka waaweyn ee waayo aragga ah, 26-ka Juun raggii u dagaalamayso Daraawiish mahayn, SWLna ha noolaato. Soo reer Waqooyi ma ahayn, soo reer Togdheer ma ahayn, soo reer Burco ma ahayn, soo reer Hargeysa yaa Dhulbaantay? Daraawiish sayidka waxuu ka bilaabay waxaan oo dhan soo waqooyi ma ahayn. Qaar baa waqooyi bay iska neceba oo kornaya maye caasimadda Soomaaliyaba koonfur bay u haystaan iyo Muqdisho inay xaggaa suun tahayba, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo ma arkayaanba dhibaatada xitaa ninka waqooyi ka socotaba. War ninkan waqooyi lama nabca, laakiin inuu Soomaali kala jaraabuu doonayaaba oo ummadii Soomaaliyeed walaalahi iyo calankii inuu ka cararo. Qaar bay sarayoo tahay. Marka isku xiiqi mayno, isku wareeri mayne. Ummadda Soomaaliyeed haddaad doonaysaan run, maxaa ilaa madaxdiina run sheega, kuwa u dhadhow dee idinkuu sheega. Anagu maba naqaanbe halkaas waajibkaana guud sudhay. Anagu madaxweynuhu qaranka ma laha, ila Allah raxmaanka baa xilligan uu qadaray inuu maanta uu madaxweyne noqdo. Wallahi inaan xidhin lahayn, inaan ra-iisul wasaaraha xidhin lahayn, Allah raxmaankaa baan u hadlaa. Isaaq oo dhan baa igu dhahdaa jin baa galay Soomaali weyne, oo aniga igu dhahdaa. Maalin dhexdaas waxaa dhacaysay bartan xitaa 3 casho ka horbee, mid Lusaane ka yimi oo hagan ka yimi meesha la dhahdo Switzerland, Lusaane waa Switzerland, ayaa wuxuu igu lahaa anaa weliba u yeedhayba anoo meesha maray, anoo ciyaartii Senegal iyo Jaban ka soo baxay oo bar meel halkaas iska fadhiyo, guriga kusoo socda ayaan arkay. Lan Soomaalidu way qiilo badan yihiin, mid telefoon ku hadlayo, heblahay heblaha waxaa ku qaylinaya. Misaan kul waa Soomaaliyow, dadna wuu igu soo baydhay, wuu yimi weelka casaamsi guri warya ahaa oo nin markaad ciyaarta kusii socotayna waadi huruuf anu maba hur dadkaba indha waxbaad ugu eegto war inaad Suudaan ahayd, inaad Senegal ahayd, taanu maba kula garanaynba. Okay, show mid kale la socday oo halkan aan wada deganahay oo maan arkaynba, oo reer Burcaasna Habar Jeclaa magaaladin la degan. Halkaasaan ka salaamaya Cali baa lahaa, war waan ku jeclaa anigu, cidna ma nibci, xitaa kuwii Lusaana xabateen kula alaad baan la dhacaya, iska raali hada. Anigu ummadda Soomaalida waan jeclaa, idinkaa necbay. Dabeetana gabadh buu la hadlayaa, waree gabadhiiba wuxuu ku yidhi maya, kii Habar Jeclaa wuxuu ku yidhi la socday, waa gentleman, waa gentleman, waa ninkan waa gentleman. Anna waan iska salaamayo muxubo iyo kalgacal iyo inuu nin Soomaaliya, inuu Hawiye ahaa, inuu Daarood ahaa, inuu ilaan magnet kuma oolinoo halkaas sare kagamay qornayn Isaaq weeyaan iyo waxaas. Laakiin wuxuun baan arkay ninka af Soomaaliga ku hadlaya, dee Soomaaliya aan horena magaalada bisoon ugu arki jirin. Misaan kul waa Soomaaliya, luuqadii ku hadlayaan maqlay. Ana meel baan iska yara fadhiisto, meel yaroo kursi baan iska fadhiyay. Wuu yimi oo isagoo telefoon ku hadlay, waa iska waran, ma fiicanta nabado. Cali baabay soo daba istaagay, beenaan markhaatigiisu fugiya. Cali Cismaan baa lahdaa, reer Burcaan isku haybna waan waa Habar Jeclo, reer Daar bartanu degan yahay. Masaanku waa ma fiicanta nabad.
Xaaladaada walmasuu Cali kuhi waa gentleman waa kan. Dabadna gabadhii uu la hadlayay kuhi gentleman baa bartaa fadhiya. Mase alla nebi ciyaayey, malmageel baan ka dhacay, maari baan ka dhacay, waxba kumaan samayn, ma gentleman baa kula fadhiya, alla nebi ciyaaye. Masaan kuhi niyo bal gabadhaasna waa qof dumarana, waxba odhan maya, iska noolaatay. Anigu haddaad necebtin dee aniguba idinma jecliye, qofka aniga necebta aniguba ma jecliye, oo su-aasheeda waaban jawaabteeda waan hayaa. Laakiin soonigan markaan kuu yeedhayo kugu lahaa waa Soomaaliya, maxaad igu soo baydhay? Soodinkan Soomaaliga meeshan ka ah, haddaanad Soomaaliya ba ahayn, anigu le Soomaalinimadan aaminsan oo Soomaaliyan ka hadlay, haddaad ileen endee baan ku odhan lahaa, haddii kaloo Amxaari baan kugu yeedh lahaa ama Carab baan kugu yeedh lahaa. Soodigan iguma soo baydhay, maxaad iga soo doontay? Ilaan nin Soomaaliya baan kugu arkayo halkaa kaaga yeedhay. Marka ummadda Soomaaliyeed, haddaad Soomaalinimo doonaysaan oo Soomaalinimada saxdaa doonaysaan, Hawiyaanahay, Daarood baanahay, qabiilka Isaaq baanahay, waxaan iska daayay. Annagu Soomaalinimaan u goonay oo Allaha Raxmaanka baa nagu ogo, calankaasaan ku jecelnay. Qabiiladani waxaan aad ku wareegaysaan qabyaaladaystayaal social media ku jiro dhanna waan wada aqaanaa. Kuwo jeegaantaa oo akbar qabyaaladaystayaala baan aqaana oo Muuse Bixi u shaqeeya oo dadka caaya, oo anigana waxay igu dhahaan dadkaad caayda. Anigu waama jecel, hataa hadduu markii baahnaan lahaa waxba baan siin lahaaba. Hadhowna wuxuu dhahay Cabdisalaam baanu necebnay oo waxaanu nagu sameeyey. Wallahi anaa Soomaaliba nebcayn qaar, laakiin Soomaalidaba neceb oo Muuse Bixi rasuul yar iyo aayad yar u yaqaana baan aqaana. Oo dee waxaa ka mid ah mid xunoo hebel ooge la odhan jiray maalayacni, mid kaloo meelahan joogo dhaka xiiran, iyo qaar kaloo Daaroodoo qabyaaladaystayaalo. Wallaahi mararka qaar waxaa dhaha niyo kaa Daahir Cali Sulaa soomaad arag iyo bartaa degan, wallaahi waa waxyaabaha qaar buu arkaaba, waaba runtiiba. Mararka qaar ayaaba nisaa niyo malaa isagaaba, waayo waxyaabaha uu arkaaba aniga mararka qaar iga hor yimaadaba. Weliba maalin dhexdaasoo waxaan ku taageeray ilaa ninka raga, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, war waa Shaafici maxay oo mid habar jeclaa waalanoo bartaa wax igu soo qoraya, adigoo balbartan igu kaalayo, waan isgaranayna oo anigoo heshiis ugu iman jirnay. Maalin dhexdaasa wuxuu ka hadlayay ninka la yidhahdo Daahir Calasow, aan ku taageerayba. Hadduu doono cidduu doonaba ha jirdhaba, aniga iminka ila soo gala Daahir Calasow. Waranuu Habar Gidirna ma nibci, Habar Jeclana ma nibci, Sacad Musena ma nibci, Ilahay horti waan u hadlaa, ummadda Soomaalida dhan waan jeclaa. Qodob baan ku qaatay, wuxuu yidhi war nimayahow, anigu ninka Harti maba jecla buu yidhi, laakiin qodobku ku hadlay baan bal idin sheegay. Wuxuu yidhi laakiin ninka Harti maanta calankii baa bustaa buuri, nin calanka Soomaaliyista ka hor iman maayo. Walahi waa fariid iyo bilaahi talaahi. Soomaalidu qofka qabyaaladaystaha bay fariidka u yaqaanaan, sida mid hore raadiyo qola maato reerkoodiiba urursadayba oo beenaalaha beriguna baaltoo kale ahaan jiray, kaasuba waa isaa qabyaaladaystaha. Xitaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaasaa ummadda Soomaaliyeed shush ku furaba, ummadda waalaba. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ku Habar Jeclay qabyaaladaystayaasha halkaa ku jira iminka qabyaaladaystaha Sinaaye caabuda iyo Salaamaangaal caabuda, anigana igu dhahda Cabdisalaan wuu waashay, waxaanu noqday. War ma waalan anigu, ummadda Soomaalida idinkaa waalanay. Waxaan kaloo ku taageeray, wuxuu idhi war ninkan Burco iyo Hargeysa ka soo jeedaa, wuxuu dhahdaa inanka Addisabaan walaalan, ka Muqdishona waa igu cadow, saan u taageeraa buuri, anigoon Hartigaba jeclayn. Laakiin ninka calanka sita iyo nin intuu maro yar samaystay ku qortay tawxiidkii oo yidhi kusoo qortay laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah, de anigu markaa anoolow anu markaa waan kugu taageera, waxaa kala daaday kuu taala, laakiin fikirkaaga iyo aragtidaada wallaahi bilaahi talaahi waan kugu taageeray. Ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow, fariid baad, qodobkaa waan kugu taageeray. Haddaad taageeriba weydayba jeegaanta fariid fariidhala baad, waa jeegaantu gardaray wadda. Isaaq waa la jeceliyey, ummadda Soomaaliya dhan waa jeceshahay, waa dadkii gobonimada dabcan waqooyiga qeyb bay ka ahaayeen, waayo Cabdillahi Sultaan Timcadday lahaayeen, Sheekh Bashiir bay lahaayeen, Faarax Omar bay lahaayeen, waa guliyo gobonimo, magaalooyinkooda laguma soo doonaan. Laakiin ummadda Soomaaliya runta ma jecla. Anuu caawa waa 26-kii Juun, bartaa run baan usoo fadhiistay. Kuwa Daaroodee qabyaalaystayaasha baan buufinayaa. Keere sakaarada u eegay, Shiino Culay uu kowda ka yahay, Duqbilow uu labada ka yahay. Waxa aniga weligaa hela soo xidhin Duqbilow, waayo qabyaaladaysta akbar baa too munaafiq baa to. Ninka la yidhaahdo Shiino Culay waa qabyaaladaysta kale, ka mid kaloo Hawiyaa oo la yidhaahdo isagana ina Kaba Yare waa qabyaaladaysta akbar munaafiqa weeyaan. Odayga Daahir Socdaal ahday, odayga weynee gaboobay, waa qabyaaladayste. Sidoo kale haddaad intaan aniga wax taantano mar rasuul Ilaahay soo diray baa ma yihi, laakiin wuxuba waa qabyaalaystaan. Kuwa Isaaqay qabyaaladaystaa Cabdimaalik baa ka mid a, waxaa ka mid a Keera Raadiyo Qolomaate baa ka mid a, waxaa ka mid a Allaha mustacaan mid dee kuwaas iyagu waabay badhisaynba, Somaliland bay joogaan, mid hebel Teera la yidhaahda baa ka mid a. Ummadduba waa wada qabyaalaystayaalba, madaxweynaha laftigiisa qaar qabyaalaystayaal ku xiirayinba.
Ra-iisul wasaarahana qaar qabiilaysta labaa ku xeeran ummadda Ilaahay. Qarankaanu insha Allahu tacaala madaxweynahana waxaan bartaa u marinaya xukuumadda. Nimanka yaree halabuurka intaad islaamiga goobay oo odayaal goobay soo urursanaysaan, Muqdisho joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaahdo annagoo qarankaanu taageerna aanu jecelna. Cadaaday joogaan, Dhuusamareeb bay joogaan, Beled Weyn bay joogaan. Wallaahi dhalinyaro qalbigoodu nadiifi oo aan ka xusi karo ka yare fariidka ee ku nool meesha hada Cadaado waa ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Cabdimahad baa la yidhahdaa. Waa ninkii lahaa, waa waxaan weligiiba ka hadlayay baabo murti hal sadar baaba ku sheegayba gebigeedaba: qarannimo tis qaadaa ka roon tol yar reer reer. Waa runtii. Ninka yare la yidhaahdo kan maalayacnigaale caari soo qabo, muxuu aha? Maxaan kaa soo qabtaa? Ina xayawaan baa tahay ama dadka ma soo qabta noocaas oo kalea. Waan yaroo Habar Gidir oo Saleebaana, wuxuu ku noolyahay meesha la yidhaahdo Cadaado. Hadhow baan doonaa qaran Cabdisalaan waxa soo jecel warnimo qarnimadan isugu nimaadno ummadda Soomaalida oo caalamkaan wada jeclaan ama waxaynu waa been baynu wada sheegaynaa. Dalkuna insha Allahu tacaala horuu socon doonaa. Guliyo gobonimo. Aad baan idin salaamayaa. Waa habeenkii xornimada. Waxaan saaran doonaa insha Allahu tacaala asxaabta qaar aanan garanayn baa iminka midnimo qaran igu soo biiray. Saaxiib baa barnaamijkayga haga tuurana. Anigu haddaad macaa reerihiin oo dhan iyo wixiin waa maaqaanba, anu qaranku ma naqaanaa iyo xukuumadda nabad iyo nolol ha noolaato, nin jeclaysana maba aqaanba. Caawa soo halka wallaahi dadka Ilaahay Soomaalida waa dun xariira, waa wadadooda wanaagsan oo goba. Nin walaal dadka ma soo qaban karayo, iga raali ahaada. Hurdaa baan kasoo toosayba. Wallahi waxay soo toosisay. Anuu 1da Julayna waan jeclahay, meesha la yidhaahdo 26-ka Juunna waan jeclahay. War caawa qaar badan baa bartan kaga bixi. Qaranku waa qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed baynu leenahay. Waxaana qaranka madaxweyne, waxaa qarankana hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Allaha raxmaanka u qadaray. Dee qadarka ogolaada iyo wuxuu idiin diidaya. Meesha la yidhaahdo Hargeysana waa maamul goboleed ka mid a maamulada Soomaaliya, Puntlandna waa maamul goboleed. Iyo Hargeysana gale ciyaalka yarna waxba garanaya, marba meel kusoo shiraya. War sheegaanta waqooyina annaga ah, kuwan Puntlandna annaga, labaduba dhown. Qarannimada Soomaaliyeed baan ayaa ka xaasila iyo madaxweynaha qaranka. Ummadda Soomaalida caawa wax xilligaa ay soo geliyay baan idiin sheegaya. Nin nina hadal iyo hawl iskuma wado, marba telefoon ha iga soo garaacina. Imka waqtiga baa caawa iga lumisan, waan seexday, haddana waan soo toosa. Kan soo Isaaq maxaa Soomaali ka galay? Oo Isaaq maana Soomaali ahayn? Noocaasoo midhano noocaasa baa Soomaalida ku jira. Hor Cabdimaalig dhegeyso, hor raadiyo qolamaa dhegi, raadiyo qolamaa iska dhegeyso. Dee noocaasaa inagu jira moto kule Isaaq kanimaanu Isaaq ahayn kule. Isaaqu ma Caraba mise waa Xabashi? Cid ugama dheerayn kulihii la dhaliyey, ugama dheerayn.
Ma fahmayaan ciyaalka yara xanuunsanaya dhaqdhaqaaqa gobonimo markii dhaanka loo raray ciiddu ugama dheerayn gulihii la dhaliyey. War Daraawiish reer waqooyi be, maasha Allah, alla hadaayo guuliyo gobonimo. Sheekh Bashiirna reer waqooyi bu ahaa, waa kii gabiyey ninkii la odhan jiray, Allah mustacaan, nin raqdiyo Bashiiroogi tog dheer uma riyaaqeen. Sidoo kale ninkii la odhan jiray, Allah ha u naxariista, ee reer Ceerigaaba ee isaguna Isaaqa Habarminis la odhan jiray Xaaji Aadan Afqalooc ulahaa dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafa. Markii Sheekh Bashiir la diliyey, marba inta Sheekh Bashiir la soo qabtay, dee dhash waxa nool noocii kuwii ku faanayey dilkii Sheekh Bashiir, ciyaalkiisi baa nool iyo wixii dee uu dhalay wax noocaas iyo qabyaaladoodii baa nool. Marka la yaabi maayo, waa nooca imika inta caawa halaksan kusole kani miyaanu Isaaq ahayn? Isaaq waa Soomaali, Daaroodna waa Soomaali, Hawiyana waa Soomaali, dadka waa wada Soomaali. Daaroodna qaar xunoo fayrisa baa ku jira, weliba social media imika soo galeen. Hawiyahana qaar fayrisa baa ku jira. Laakiin xukuumaddan waxaan leeyahay, haddaad Allah raxmaankaa garanaysaan, dadka wanaagsan xusha, dadka idin nacsiinayay qabyaaladaystayaashaada wada xogayaha midho ka dhigateen iyo ka dhigateen wax wada maalayacnigaa iska tuura. Isaaqnaadar waa Soomaali, waa dadkii gobonimada iyo sharafta iyo raganimada ummadda Ilaahay. Dee niyo walaal raadiyo qolama aragtay, orod dhegeyso mid halkaas soo caytamay orodka ere Garxajiska iyo Isaaq. Garxajis baan ahaa, Garxajis baan anagoo Habar Jeclaa baa lee, Habar Jeclaa dhown. Ninka ragga adar waanuu badheedha mid xunoo isanbida, isna waa virus kale oo social media imka soo galay. Garxajis baan mideeyey, Garxajis baa waradar ina mirihiini muxuu ka hadlayay iyo ninkii la odhan jiray oo nin hay dambaajinana waxba kama hadlaysaan. Waana la dilay, siyaasad kusoo urustay, waana la dilay. War Soomaaliya wax la qaybsano, Soomaaliya o dhan bay iswada dishayba. Hutuug iyo Tuutsigu kumanaan bay iska dileen, laakiin waxaan ogahay inay bartaana qaar kaloo qabyaalaystayaala joogaan oo kuwan ay ka cararayaan. Waayo qabyaalad qabyaalad lagu dhuftay waa qiiq weeyaan iyo baaba. Qaar Hawiyaha iyo qaar Daarooda qabyaaladaystayaala oo saacaddii kaga fadhiisatay qabyaalad ummadda Soomaalida waxaasaa la hadhay. Laakiin weli way nool yihiin raggii ragga ahaa ee ka nadiifta ahaa qabyaaladda ee nadiifta ahaa. Waxaas wallaahi qaar halkaa iga baxa, qaar Midnimo Qaran dhegeysto caalanka Soomaaliya ayaan arkaa, mid yaroo raadiyo qolamaat iyagoo dhegeysanaya oo gebigiisuba fayrisaba oo saacadda Habar Jecla kaga fadhiisatay iyo Saacad Muuse aan wax oo bareersanba. Bal iminka haddaan caawa idiin bareero kula Habar Jeclaanoo FIFA Habar Jeclo miyay dhegeys una ummadda Soomaali malaa waabay waalayinba, miyay dhegeysan lahaydeen? Ilan waa noocaas uu hadlayaa. Anu maxaa Habar Jecla iga galay? Habar Jeclo waa Soomaali, ummadda Soomaalina waa Soomaali, kuwan kalena waa Soomaali, qarankuna waa qaran. Marka 26-ka Juun iyo marba meel yaroo kasoo jaastaan iyo 1da Julay waxaa ka horreysa horta inaad Soomaalinimada aamintid, inaad qabiilka iyo reerkaaga bartan iska dhigtid, dabeedna aad qarankaaga usoo noqotid. Wallahi baanay haddii kalena waxaas uga shaqeynaynba been baa aniga maxay sheer garanina hanay daawanina kuwa beenaalayaasha munaafiqiintaada. Waan idin salaamayaa, guriga gobonimo. Allah raxmaanka sharafta Soomaalida soo celiyo, dowladdeedana ha guuleeyo, qarankuna ha guuleysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.